Xogayaha guud ee guddida kahortagga cudurka COVID-19, Xuseen Aadan Ciga Dayr, oo maanta si gaara ugu warramay telefishanka Ariel, ayaa waxa uu sheegay inay ka cabsi qabaan islamarkaasina ay suuragal tahay in mar labaad uu cudurka coronavirus ku soo noqdo deegaanada Somaliland, maadaama uu la galay xilli qaboobaadkii. Waxaana uu xogaya Deyr ugu baaqay shacabka Somaliland inay ka feejignaadaan cudurkaasi, islamarkaasina ay qaadaan tallaabooyinkii lagaga hortegi jiray fiditaanka cudurkaasi.
Run ahaantii, guddida heer qaran ee la dagaalanka iyo maaraynta xanuunka COVID-19 laga bilaabo bishii Maarj ee sanadkan dadaal iyo magaranaysaa juhdi badan ayay waxay geliyeen si ummadda Jamhuuriyadda Somaliland looga wacyigeliyo, intii itaalka qaranku yahayna looga badbaadiyo xanuunka COVID-19-ka. Waxaa nasiib wanaaga in guud ahaanba aan odhan karo xanuunkani sidii aynu filaynay inuu qaran ahaan inoo asiibo, Alla waa inoo sahlay, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Balse wakhtiga xaadirka waxaa muuqataa inuu xanuunka guud ahaanba adduunyada kusoo laba kacleeyey, oo laba kaclayntii dambe ee magaranaysaa xanuunku waddamada Yurub sida u dhan yihiin, waddamo markii hore aada iskaga xakameeyey ayaa magaranaysaa maanta laba kaclayntiisu ay magaranaysaa aada ugu badan tahay. Dhammaan waddamada Yurub siday u dhan yihiin iyo qaaradda America, waqooyiga America, Latin America, Australia, New Zealand, waddamadaasoo dhanba xanuunkii ugu soo noqday. Xanuunkana keliya wuxuu inaga bixi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka bulshada caalamka iyo ururka caafimaadka adduunku uu yidhaahdo adduunkii waa laga waayey, sida xanuunadii hore ee magaranaysaa yani adduunyada laga dabargooyey. Laakiinse wakhtigan xaadirka Somaliland waxay ka mid tahay bulshada caalamka. Xanuunku wuu inagu jiraa, wuuna inagu soo noqon karaa. Xilligii qaboobahana waa la gaadhay. Waxaa dhici karta inuu mar labaad inagu soo laba kacneeyo oo uu magaranaysaa, taasina waxay leedahay saamayntiisa.
Maadaama uu dee cudurkii uu soo noqon karo oo xilliyadii dhaxanta la galay, maxay tahay tallaabada xukuumadda u qorshaysan ee ka hortagga cudurkaasi ay xukuumaddu qaadaysaa?
Xukuumaddu run ahaantii maanta waxa weeye guddida heer qaran ee COVID-19 iyo muxuu ahaa guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, xanuunkani markii hore inagu cusbaa, yacnihii wax kastoo kugu cusub waxay u baahan yihiin la qabsigiisa, waxay u baahan yihiin inaad magaranaysaa tabaha iyo xeeladaha iyo magaranaysaa yacni u diyaargarowga aad kaga hortegaysaa xaaladdaa cusub aad mataqaana aad la qabsato. Inkasta oo ay dadku magaranaysaa aanay badanaaba u dhaganuglayn wacyigelinta iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadku bixiso iyo guddida heer qaran, haddana maanta marka loo eego bishii saddexaad ee sanadkan aynu ku jirno, marka xanuunku inagu cusbaa, waynu ka wanaagsannahay, hadday tahay qalab ahaan, hadday tahay aqoon ahaan iyo haddii ay tahayba habka ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ula tacaalayso. Alla inaguma keena haddii mar labaad uu magaranaysaa inagu soo laba kacleeyo xanuunkii. Way jiraa dad laga helo, dad mataqa u soo dhaca, dad magaranaysaa oo xanuunku u dhintay way jiraan, oo dad mas-uuliyiin oo magaranaysaa yacnihii dee qarankana u hayay mataqa xil oo Allah uu ka mid ahaa rag fara badan oo magaranaysaa qarankan yacnihii aad mudnaan ku leh. Marka ma odhan karo xanuunku inaguma jiro, xanuunku inagu jiraa, waana dhici karta inuu kusii xumaado. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga gudboon inay isbadbaadiyaan, oo hababkii ugu horreeyey lagaga hortegayey xanuunku waxaa ka mid ah inuu dad qofku qabsado afsaab, inuu mataqaanaa faraxasho, inay dadku kala fogaadaan, xafladaha aan necessary ahayn ama lagama maarmaanka ahayn in la iska daayo. Marka guud ahaanba qaranku maanta tallaabada u qorshaysan waxa weeye in haddii ay dhacdo inuu mar labaad inagu soo noqdo, in wacyigelintii iyo tabaabulshihii guddida qaranku ay waday halkeedii uu ka sii socdaan.
Guddidiinii lafteedii dee shacabkii way deedeeyeenoo walaa guddidiina xagee ku dambaysay?
Wallaahi waa su'aal muhiima. Guddidayadu madaxweynuhu muu kala dirin, way jirtaa. Keliya hakad baa galay, ma garanaysaa, hawshii guddidu ma garanaysaa ay haysay. Hakadkaasina macnaheedu ma aha guddidu iyagaa wax hakraday ama iyagaa mata hawshoodii gabay. Guddidu hawshoodii way mataqa way wadaan. Waxa weeye xidhiidhkoodii iyo muxuu ahaa hawl maalmeedkii ay magaranaysaa guddidu ay lahaydna halkeedii buu ka socdaa. Keliya waxa uu la socdaa kolba heerka xanuunka. Heerka xanuunku imika ilaa iyo imika xanuunku sidii aanu moodaynay ma aha, oo dad u soo dhacaa iyo dad mataqaan u dhinta way yar yihiin, laakiin Waxa weeye waa lagama maarmaan inay guddidu ay dardar geliso. Oon kugu raacsanahay in guddida dadku isweydiinaya halkee bay joogta guddidii. Annagoo hadlaynana lama maqlo, annagoo wacyigelin samaynana lama maqlo, annagoo mataqaa fariimo diraynana lama maqlo. Waa run, ummadduna wayna weydiin karaan guddidii halkay joogtaan, waana la daydayaya. Marka macnaheedu maaha dee guddidii waa la kala diray. Guddidii way jirtaa. Howlaha qarankuna kolba sidii ay u kala mudnaan leeyihiin ayaa loo kala wadaa. Guddidu maalintu madaxweynuhu kala diro ayuunbay magaranaysaa noqonaya hawshooda ay dhammaanaysaa. Ilaa intuu xanuunku jirana guddida hawsheedu way soconaysaa. Marka guddidii hawshoodii way hayaan, insha Allah dhowaanna waanu dardar gelin doonaa haddii Ilaahay idhaa.
Fariimihii wacyigelinta ee telefoonada iyo kuwii kale telefishinka dowladda iyo midna lama hayo, oo haddii tahay kuwii dadka lagu wacyigelinaya in cudurka ay iska ilaaliyaan, hadday tahay kuwii kale ee TV-da barefka ku bixi jiray, maxaa jira?
Waa run oo waxa weeye xanuunku markuu inagu cusbaa bishii saddexaad, tii afraad ilaa bishii toddobaad, fariimaha wacyigelinta ee magaranaysa telefoonada, kuwa telefishinada qaranka, kuwa hay-adaha warbaahinada madax bannaan, intuba si xawli ay u socdeen. Taas waxay ku xidhan tahay kolba heerka saamaynta ee uu xanuunku inagu leeyahay. Innaga saamaynta uu xanuunku inagu leeyahay waxa weeyaan 4tii bilood ee ugu horreeyey ayuu saamayn aad iyo aad u weyn inagu lahaa. Intaa wixii ka dambeeyey, bishii toddobaad wixii ka dambeeyey, hoos buu u dhacay. Ilaa iminkana hoos u dhicii buu ku jiraa. Haddii ay dhacdaba inuu xanuunku mar labaad soo noqdo, wacyigelintii telefoonadana waa la soo celinayaa, tii telefishinada mata warbaahinta dowladdana waa la soo celinaya. Telefishinada iyo warbaahinta kale ee gaarka loo leeyahayna waxaa mataqaanaa ishaga iyagana waajib ku ah in haddii loo baahdo oo qaranka iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay u baahdaan ay halkoodii kasii wadaan wacyigelinta. Iminka xaaladdu siday u egtahay waxa weeye in loo diyaar garoobo in uu xanuunku mar labaad yacnihii uu dhici karto inuu Somaliland ku soo noqdo.
Marka adiga laga tago xogayihii guud ee guddida, xubnihii kale guddida kula jiray guddida heer qaran ee COVID-19, waxaad moodaa in xaalad siyaasadeed oo dalku gale ay kaga mashquuleen shaqadii guddida. Arrintaas ka hor adu?
Run ahaantii way u muuqataa sidaa, laakiin taa macnaheedu ma aha hawshii guddidu ma wadaan. Wasaaradda caafimaadka oo ah hoggaanka xanuunada guud ahaan faafa, gaar ahaana xanuunka COVID-19-ka, iyadu leadingka ah, wasaaraddu hawsheedii halkeedii bay ka wadataa. Xafiiska xogayaha guudan anu mas-uulka ahna halkiisii buu ka socdaa. Wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda magaranaysa maaliyadda, wasaaradda magaranaysa waxbarashada, wasaaradda magaranaysa diinta iyo awqaafta, intaasoo dhanba guddidu way ka tirsan tahay. Keliya waxaa naga maqan madaxweyne ku-xigeenkii oo safar ugu maqan mataqana dalka Imaaraadka Carabta. Dabeedna haddii Ilaahay idhaa wuu soo noqon doonaa. Guddiduna haddii Ilaahay idhaa dhowaan howlaheedii way dardargelin doontaa. Wax siyaasadeedoo lagaga mashquulana ma jirto. Danaha qaranka qof walba ama mataqaana wasaarad walba iyo mas-uul walba wasaarad buu ka mas-uul yahay. Wasaaradahana in mataqaan shaqadu ay socoto waa lagama maarmaan. Guddida qaranka ee magaranaysaa COVID-19 inay hawshoodii wataan markay lagama maarmaan noqoto.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka Ariel, Hargeysa.